Galab wanaagsan, kulanti wacan akhirta hawada inagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Isniin, 16-ka bisha May sanadda 2022-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya oo durbubo bilaabay kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo wakiilada dalalka shisheeye, xilli dhowaan la filaya in xafiiska uu kala wareego madaxweynaha xilka sii bannaynaya. Dadka magaalada Muqdishona waxa ay bilaabeen inay soo gudbiyaan waxyaabaha ay ka filayaan madaxweynaha la doortay.
Howlaha baaxadda leh, shaqada aad qabanayso inay ahaato dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed iyo in dib u soo nooleysid wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo mid madhamaato ah oo aan wax natiijo ah aana weli ka soo bixin.
Waxaa ugu badan caqabadaha wiilasheena iyo gabdhaheena ugu la-anayaan badda waxaa ka mid ah iyagoo wax soo barteen inay fursad shaqo u helin. Marka waxaa rajeynaynaa dhibaatooyinkaas jiro inuu xalin doono, maadaama uu yahay macalin.
Filashadaas reer Muqdisho un kuma koobnee, magaalada Jigjiga oo dad badan ay isugu soo baxeen inay doorashadii xalay daawadaan ayaa dhinacooda waxay rajaynayaan.
Mudane, inaad ka dhawayso hadalkaagii ama halkudhegaagii ahaa iscafis iyo Soomaali wada heshiis ah, caalamkana heshiis la ah, inaad soo dhisto xukuumad loo dhan yahay oo ay cid kasta iska dhex arki karto.
Arrimahaas ka sokow, madaxweynaha la doortay ayay tahay in uu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Haddaba qaabkee arrintaas looga guulgaari karaa?
Horta in la qaban karo waa wax runtii aan isleeyahay dood badan kama taagna oo waa la qaban karaa, laakiin waxay u baahan tahay dhowr waxyaalood. Doorashada laba dhinac bay leedahay: dhinac waa dhinaca siyaasadda, dhinacna waa dhinaca farsamada. Labada shaqana waxay u baahan yihiin in xilli hore la bilaabo, oo 4 sano runtii waa waqti aada u fiican oo labada lagu qaban karo.
Guddiga qabanqaabanaya 31 guurada ka soo wareegatay xuska 18-ka Mey ee Somaliland oo sheegay in qabashada xuskaasi ay iyaguna u xilsaaran yihiin oo aanay jirin cid kale oo arrintaas u bareeri karta, iyo dowladda Ukraine oo sheegtay in ciidamadeeda ay gaareen xadka Ruushka ee u dhow magaalada Kharkiif, xilli ay weli sii wadaan weerarada rogaal celiska ay magaaladaas ku xoreynayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka u soo saareen Kowtar Maxamed Cabdulaahi iyo Xasan Sheekh Cumar. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayra, balse marka hore waxaan ku bilaabayna wararka caalamka iyo Saxnuun Axmed.
Waad mahadsan tahay, Cabdi Fitaax. Ciidamadii Ukraine ee weerarka rogaal celiska ah ka sameeyey aagga magaalada Kharkiif ayaa gaaray xuduudda Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa baahisay muuqaal muujinaya tiro ciidamo ah oo gaaf wareegaya xuduudda iyo meelo aan si dhab ah loo aqoonsan karin. "Waan soo gaarnay, halkan ayaan joognaa," ayuu yidhi mid ka mid ah askarta Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa dib ula wareegay magaalooyin ku yaala waqooyi bari ee waddanka maalmihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, Ruushka ayaa wada dhibaatooyinka ay ka geysanayaan gobolka Donbas ee ku yaala koonfurta waddankaas. Kiniisadda Roman Catholiga ee ayaa ku eedeysay ciidamada Israa'iil inay carqaladeeyeen heshiis ku aadanaa xorriyadda diinta, kadib markii ciidamadeedu ay jirdil u geysteen dad baroor diiqayay oo ku sugnaa munaasabadda duugta gabadhii reer Falastiin ee wariyaha u ahayd Aljaziira, Shiriin Abu Akhla. Agagaarka isbitaalka Joseph ayay ciidamadu u gacan qaadeen dad isku soo baxay. Agaasimaha isbitaalkaas Jamiil Kowsa ayaa sheegay inay ogaadeen in ujeedka ciidanku uu ahaa inay beegsadaan naxashka uu meydku ku jiray. Wakiilka Fatikanka ee Jerusalem Thomas Gras ayaa sheegay in ficiladii ay booliiska Israa'iil ku kaceen toddobaadkii hore ay ahaayeen wax aan loo qiil dayi karin iyo daandaansi cad.
The police stormed into a Christian health institute, disrespecting the church.
Booliiska ayaa gudaha u galay machad lagu xanaaneeyo dadka Kiristanka ah, iyagoo aan ixtiraamin kiniisadda, qofka dhintayna wax xushmad aan siinin. Dadkiina waxay ku qasbeen in ay naxashka tuuraan. Weerarka booliiska Israa'iil dadkii baroordiiqaya waxay u adeegsadeen budh, sunta indhaha ka ilmaysiisa iyo rasaasta caagga oo ay u adeegsadeen si ay u cabsigeliyaan bukaanada cusbitaalka yaalla. Waa xadgudub ba'an marka la eego xeerarka caalamiga iyo xeerarka xuquuqda asaasiga ee diinta, taasoo ay tahay in sidoo kale lagu ilaaliyo meelaha ay dadka isugu yimaadaan oo aan ahayn oo keliya kiniisadaha.
Of freedom of religion, which must be observed also in a public space and not only the church.
Duulimaadkii ugu horreeyey muddo 6 sano ah oo ah mid shacaab ayaa cagaha ka qaaday garoon diyaaradeed, waa garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Sanca ee waddanka Yemen. Duulimaadka oo ku sii jeeday magaalada Ammaan ee waddanka Jordan ayaa loo arkaa tallaabo weyn oo loo qaaday dhanka horumarka iyo qorshaha nabadeynta ee lagu dhammaynayo dagaalka Yemen. Diyaaradda Yemeniya ayaa qaaday 126 rakaab ah oo ay ku jireen bukaanno u baahnaa in dibadda lagu daweeyo iyo qaraabadooda.
Sanca ayaa waxaa hadda ka arrimiya kooxda Xuutiyiinta ay taageerto Iiraan. Duulimaadyada dadweynaha ayaa la xanibay sanadkii 2016-kii, xilligaas oo isbahaysiga Sacuudigu hogaamiyo ay duqeymo ka wadeen goobtaas. Maamulaha garoonka Sanca, Khaalid Al Shariif, ayaa u sheegay Qaramada Midoobay in garoonka uu si buuxda u furan yahay.
كان المفروض أن يكون هناك منذ بداية الهدنة حتى اليوم.
Waxaa la rabay inay 10 duulimaad suurtagalaan tan iyo markii uu heshiiska dhacay. Waxaan rajaynaynaa inaan dib ka buuxinno maalmihii naga dhumay. Qaramada Midoobeyna waxaan ka codsanaynaa inay cadaadis ku saarto dhinacyada in si buuxda loo furo garoonka diyaaradaha, sababtoo ah sida aad aragtaan, duulimaadyada waxaa loogu talagalay arrimo bani'aadanimo. Dadka safrayana waa rayid aan waxba galabsanin, qoysas, carruur iyo haween xaalado bani'aadanimo ay haystaan.
وعوائل وأطفال ونساء، حالات إنسانية.
Isbahaysiga siyaasadeed ee waddanka Lubnaan ee hogaamiyaan ururka Xisbullah ee ay taageerto Iiraan ayaa lumiyey kuraas badan oo ay ku lahaayeen baarlamaanka doorashadii shalay ka dhacday waddankaas. Natiijada kama dambaysta ah weli laguma dhawaaqin, laakiin khatar ballaaran ayaa soo wajahaysa tirada xisbiga kadib markii xisbi Kirishtaan ah oo ay taageeraan Sacuudigu uu ku guulaystay kuraas badan. Musharaxiin madax bannaan ayaa iyaguna ku guulaystay kuraasta baarlamaanka. Arrintaas ayaa tilmaamaysa in baarlamaanka xiga ee Lubnaan uu noqon doono mid ka duwan kuwa hadda jooga. Ugu dambayntiina, warbixin ay baahisay dowladda Shiinaha ayaa muujinaysa hoosudhac dhaqaale oo xooggan oo uu sababay bandow ay dhaqangeliyeen, kaas oo ay ku doonayeen inay ku yareeyaan faafitaanka safmarka corona. Dalabka badeecooyinka ayaa hoos u dhacay 11%. Sidoo kale xaddiga shaqola'aanta ayaa kordhay. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib inkugu celiyey Cabdifitaax iyo qeybaha kale idaacadda.
Aad baad u mahadsan tahay, Saxnuun Axmed ayuu kaasi ahaa, wararka caalamku inala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilowna ee madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya ayaa durbabo bilaabay kulamo kala duwan oo uu la yeelanaya wakiilada dalalka shisheeye, xilli dhowaan la filaya in xafiiska uu kala wareego madaxweynaha xilka sii bannaynaya ee sannado ka hor uu isaga laf ahaantiisa awoodda ku wareejiyay. Dhanka kale, saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ururka IGAD, urur goboleedka IGAD, ayaa waxay sheegeen in guusha Madaxweyne Xasan ay muujisay kalsoonida ay Soomaalidu ku qabaan hoggaankiisa. Magaalada Muqdishona noloshii ayaa sidii caadigeed kusoo laabatay kadib dhowr iyo 30 saacadood oo magaaladu uu bandow saarnaa. Dadka magaaladaasna haatan waxay bilaabeen inay soo gudbiyaan waxyaabaha ay ka filanayaan madaxweynaha la doortay. Haddaba magaalada Muqdisho aynu toos u tagno, halkaas oo khadka Lucy Life uu kaga jira waryahayaga magaaladaasi, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal inooga waran kulamada uu madaxweynaha la doortay la yeelanayo wakiilada beesha caalamka.
Cabdifataax, madaxweynaha xalay ee xilka loo dhaariyey 4ta sano ee soo socota, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu maanta bilaabay kulamo kala duwan oo la qaadanayo madaxda sare ee baarlamaanka federaalka iyo sidoo kale wakiilla ka socda beesha caalamka. Gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle waxay isku arkeen safiirka dalka Maraykanka u fadhiya caasimadda Muqdisho, Andre. Lama sheegin waxyaabaha ay ka wada hadleen, marka laga reebo in Twitterka safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay kusoo qortay hambalyada ay u dirayaan madaxweynaha cusub ee la doortay, iyadoo soo dhigay halkaasi sawirka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo safiirka Maraykanka ee Muqdisho oo isgarab fadhiya, islamarkaana uu madaxweynuhu ka dambeeya calanka Soomaaliya. Dabcan kulankaasi wuxuu ka dhacay gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle. Sidaas oo kale saraakiil ku dhow xafiiska madaxweynaha cusub ayaana BBC da uu xaqiijiyey kulankaasi. Goorsii horeysana madaxweynuhu wuxuu la kulmay guddoomiyaha isna cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxyaabaha ay ka wada hadleen, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka mid ahaa dhammaystirka dhismaha hay-adaha dowladda iyo sidoo kale dadejinta howlaha xilliga kala guurka ah. Cabdifataax.
Waa tahay, dabcan xilligan kala guurkaana waa marka xil wareejinta iyo arrimahaas. Marka ma ognahay xilliga xil wareejinta ay dhici doonto?
Dabcan xalay madaxweynaha hadda xilka ka degay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu wareejiyey awoodda kadib markii madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo dhaariyey markii lagu dhawaaqay natiijada doorashadii shalay ilaa xalay waqti dambe socotay. Laakiin xafiiska waqtiga uu la wareegayo ilaa hadda ma jirto waqti cayiman oo la qabtay. Sidaasoo kale waqti cayiman oo qoran oo laisla ogol yahay ama laisla og yahay, Cabdifataax, ma jirto. Laakiin haddaan dib u eegno labadii doorasho, labadii xil wareejin ee tan hadda La sugaya ka horreysay waxa ay soo kala dhaceen 2012-kii iyo 2017-kii. 2012-kii markii Madaxweyne Shariif uu xilka ku wareejinayay ama xafiiska uu ku wareejinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay qaadatay muddo 2 toddobaada markii Madaxweyne Xasan xilka loo dhaariyey 10-kii Sebtembar 2012-kii. Markii dambe Madaxweyne Shariif 2 toddobaad kadib habeenkaas ayuu xafiiska wareejiyey. Madaxweyne Xasan markii doorashada looga adkaaday 8-dii Febraayo 2017-kii, isna wuxuu xafiiska wareejiyey toddobaad kadib. Marka labadaas xildhibana waxaa lagu sharfay in madaxweynaha shaqada ka tegaya uu isagu yeesho brotocolka iyo nidaamka xil wareejinta iyo waktigaba. Marka dabcan Madaxweyne Xasan toddobaad gudihii ayuu xilka xafiiska ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariif Sheekh Axmedna 2012-kii muddo 2 toddobaad ayuu ku wareejiyey. Haddana waxaa laga sugayaa madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, inuu isagu soo saaro waqtiga uu xafiiska ku wareejin doono iyo xarunta madaxtooyada Bafila Soomaaliya madaxweynaha cusub ee la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud.
Ibraahimow, intaadan ka bixin, bal iyana ka waran dadka magaalada Muqdisho. Waxaan filaya dabcan inaad qaar ka mida la hadashay. Dadkaas maxay ka filayaan madaxweynaha cusub?
Cabdifatax, dadka reer Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan iskuma cusba. Waxaad og tahay in 4 sano iyo dhowr bilood ay wada joogeen. Waxaan ka hadlayaa 2012-kii, 10-kii Sebtembar marka Madaxweynaha Xasan loo doortay xilka ilaa 8-dii Febraayo markii Madaxweyne Farmaajo uu isna madaxweynaha loo doorto Xasan Sheekh Maxamuud laga adkaaday wada joogeen, oo eeyo badan iyo waqtiyo badan bay isla soo mareen. Dowladdiisii wax badan oo ay qabatay iyo waxyaabo badan oo ay ka gaabisayba dadka magaaladani uma war la'a. Marka dabcan waxay ka filayaan, maadaama isbedeli dhacay, inkastoo dee doorashadani ay waqti dheer soo jiitantay, sanad iyo dheeraad, haddana waxay aada ugu faraxsan yihiin in si nabada xalay xilka lagu kala wareegay oo ay si nabada doorashadii ku dhacday. Marka dabcan waxyaabaha ay ka filayaan iyagaa ka hadli doona.
Magacaygu waxa weeye Cabdi Diiriye Guuley. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Oo horta marka hore waan hambalyaynayaa madaxweyne, aad iyo aad baan u hambalyaynaya inuu soo dhowaado, waana ku mahadsan yahay xilkaa uu noo qabtay. Isbeddel doonna waa u baahnayn, dalku marxalado badan buu ku jiray. Waxa weeye waxaan ka hadlayaa lacagta shilin Soomaaliga. Shilin Soomaaligii la isticmaali weer xaguu aaday? Shilin Soomaali ma hayno. Shilin Soomaaliga inta yaalla 200,000 baa maanta soo qaaday. 200-dii kun ee aan soo qaaday, 180 waa googo'an yihin, 20,000 baaba caadiya, 60-na wuxuu noqday forgery. Lacagta Soomaaliga waxa weeye waxaan u baahannahay horta waxa koowaad ee uu wax ka qabanaya inay noqoto lacagta Soomaali shilinka first. Waa tan labaad, waxaa soo raacaya medicinka caafimaadka. Marka intaasaan kaga baxaya, aad iyo aad baan u salaamaya.
Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Qorane, waxaan deganahay Muqdisho. Mudane madaxweyne, mar kale soo dhowow, mar kale soo dhowow. Aniga ahaan waxaan kusoo jeedinayaa talo, taladaas oo ah howlaha baaxadda leh shaqada aad qabanayso inay ahaato dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed iyo in dib u soo nooleysid wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo mid madhamaato ah oo aan wax natiijo ah aana weli kasoo bixin. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad howshaasi ahmiyaddaada koowaad inaad siisid. Kheyr badan ku rajeynayna, insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Xaashi Xiirey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa inuu naga qaado dhagaxda meel la maraa lala yahay. Gaadiidkii waa isku waa jaam baa la dhameeyey. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha oo codsi iga ah inuu naga qaado dhagaxda, isbeddel dhabana la yimaado.
Awalan, asalaamu calaykum. Magacayga waa Shamsa, waxaan ka mid ahay dadka ku nool magaalada Muqdisho. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowow mudane, mar koowaad iyo mar labaadba oo ku faraxsannahay inaad dib noogu soo laabatid. Waxaan rajeynayaa madaxweynaheena inuu waxyaabo badan oo jiro dalka, caqabado badan ka jiro, inuu wax ka bedeli doono, hadday ay ahaato dhanka waxbarashada. Waxaa ka mid ah ardayda sanadkan kasoo qalijibisay 2021-ka jaamacadda. Waxaa jirtay fursado badan oo naga xayrnaay, hadday ahaan lahayd annaga, hadday ahaan lahayd kuwii naga horreeyey, oo fursado shaqo aysan helin ilaa hadda. Waxaa ugu badan caqabadaha wiilasheena iyo gabdhaheena ugu la-anayaan badda waxaa ka mid ah iyagoo wax soo barteen inay fursad shaqo u helin. Marka waxaa rajeynaynaa dhibaatooyinkaas jiro inuu xalin doono, maadaama uu yahay macalin wax badan og oona dareemi kara oona wax soo baray dadkeena ugu badan, hadday aan lahayd jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Soo dhowo mudane madaxweyne.
Magacayga waa Bashiir Daahir Aadan, waa qof Soomaali ah, Somali citizen. Waan soo dhaweynaa madaxweynaha. Ugu horeyn aad baan usoo dhaweyneynaa. Doorasho xor iyo xalaal ayay ahayd oo kolley intii ay socotay. Dhalinyaro ahaan haddaan u hadlo, anoo isdhihi kara qof kastoo dhalinyara waa ku matasha codkaada, waxaan leeyahay Saraha loo qaado ama ka qaybgal wanaagsan ha loo sameeyo xagga siyaasadda dhalinyarada, fikradaha saliimka ku jiro ha laga faa'iidaysto. Waxaa aad iyo aad u taxaliilina, aad iyo aad u ta'kiidinaya, u xoojinaya boqolaalka dhalinyaro ama kumanaanka aan dhihi karaa jaamacadaha kasoo baxa, jaamacaddii dhameeya, haddana waddanka joogo oo wax ay qabtaan la arkin. Haddii dowladdu aysan u samayn system shaqo abuur ah, waxay cadow ku noqonayaan systemka dowladnimo ee soconaya waddankuna. Markaas waxaa macquul ah in uusan dhaqaaqi karin, maadaama 75% ay tahay dhalinyaro waddanka.
Magacaygu waa Fiqi Mahad, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Runtii fursaddan ay siisay BBC da waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas kadib, madaxweynaha waxaa horyaala runtii qodobo aad iyo aad u fara badan oo runtii qodxo ah. Wadooyinkaas waxaan u rajeynaya inuu Ilaahay u fududeeyo, oo ay ka mid tahay in ammaanka dalka uu wax ka qabto. Waxaa sidoo kale laga rabaa doorasho qof iyo cod ah inuu dalka gaarsiiyo. Waxaa horyaala dastuurka qabyada ah inuu dhammaystiro. Waxa ugu muhiimsan ee madaxweynaha laga rabo inuu ka shaqeeyo waa cadaaladda. Sidoo kale protocol waa inuu u sameeyaa ciidamada, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, noocyadooda kala duwan oo dadka si maalayacan iyo magaalada Muqdisho gudaheeda iskaga laaya. Waxyaabahaasoo dhan ayaa madaxweynaha horyaalo. Waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo xilka uu qabtay. Runtii waa nin waayo arag ah, 4 sano ayuu xilka soo hayay, 4 sano waa uu soo nastay, qaladaad badan waa uu ujeedaa. Waxaan u rajeynayaa 40 sano inay noqoto 4 sano ay Soomaaliya oo dhan ay ku nacfiso.
Waxayaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ee ku sugan magaalada Muqdisho oo inooga warramayay waxay ka filayaan madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Oo waxaa kasii horreeyey Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da magaaladaasi, oo isna khadka taleefonka ee Lucy Life toos inoogu soo tabanaya halkaasi wararkii ugu dambeeyey ee la xiriiray doorashada xalay ka dhacday Soomaaliya. Halkaad nagala socotaana weli waa BBC. Doorashadaas xalay ka dhacday magaalada Muqdisho meelaha sida dhow lagula socday waxaa ka mid a magaalada Jigjiga ee dowladdeegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya, halkaasoo dad badan oo soo urursaday ee goobo kala duwan isugu tageen, halkaasoo ay ka daawanayeen si toosa weliba siday wax u soconayaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dhanka ururka TPLF ee mucaaradka ee waddanka Etoobiya ayaa iyana ka hadlay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qaar ka mid a dadkaasi waa dadka isugu soo baxay magaalada Jigjiga ayaa BBC da la hadlay. Fariinta ay u dirayaan madaxweynaha la doortay iyo waxay doorashadaas ka aaminsan yihiin iyo weliba codka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka iyo dhanka Tigraagaba, waxaa faahfaahinta warkaasi aan ku weydiiyey khadka taleefonka Jigjiga wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Cabdifataaxow, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa ugu hambaliyey Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashada madaxweynaha 10aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa hambalyo taa lamida diray oo daqiiqadihii ay doorashada dhammaatayba bartiisa Facebook soo dhigay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dhanka kale waxaa hambalyo farxad badan ee ka muuqato soo diray maamulka deegaanka Tigree iyo kooxda TPLF oo aada ugu farxay in Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doorto, iyagoo ku tilmaamay sanadihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka hayay in ay ka shalaysan yihiin saameynta taban ee uu ku yeeshay waxa ugu yeereen nabadgelya darada mandaqada Geeska Africa. Getachew Reda, afhayeenka TPLF, oo gaar ahaan bartiisa Twitterka soo dhigay fariin gaaban, ayaa ku sheegay inay waxa ka dhacay doorashada dalka Soomaaliya sanadka 2022-ka ay tahay furfurashada waxa uu ugu yeeray damcii Isaias Afwerki ee ahaa hogaamiyaasha saddexda dal ee markaasi kala ah Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Dhanka kale si ballaaran ayaa loola socday tan iyo shalay, iyadoo hadalhayntana inta ay kasii horeysay doorashada Soomaaliya guud ahaan gobolada deegaanka. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalidana waxaa lagu arkayey goobaha lagu shaaheeyo dad ballaaran ama dad badan oo isugu soo baxay goobahaasi oo shaashadaha kala socday doorashada tan iyo inta ay ka dhammaanaysay oo ay dabamartay xalay saqbarhkii. Waxayna ahayd doorashadii ugu ballaarneed ee markaasi si cabsi la-aan ah iyo si hufanba ay shacabka deegaanka Soomaalida ay ula socdaan, fikradahooda uga dhiibtaan, iyadoo hadda ka horna ay arrintaasi aysan jiraynin. Marka guud ahaan marka la eego, aad ayaa looga dareemayay guud ahaan deegaanka Soomaalida doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo saaka la hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku bilaabayaa asalaamu calaykum, salaamta Islaamka. Magacaygu waa Nasteexa Maxamed Maxamuud oo ku nool magaalada Jigjiga. Waxaanan ahaa dadkii xalay aad u daawanayey magaalada Muqdisho, si ka weyn baa looga daawanayay magaalada Jigjiga. Waxaanan taageersanaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maasha Allah, labadii wareega u dambeeyna uu ku guuleystay. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Hiilkaa nii soo baxay, insha Allah tareenka inaan wada raacnaan rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Muuse Maxamed.
Magaca dheer Axmed Abqo. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda Jigjiga. Xalay toole doorashadii aad baan ula soconnay. Jigjiga waxaa laga dareemayey nidaam ka duwan ama farxad iyo reereyn ka duwan doorashooyinkii hore ee Soomaaliya. Waxaan aad u taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kolley haddana markaanu aragnay natiijada soo baxday iyo madaxweynaha cusub, waxaanu ku qanacnay natiijada soo baxday. Kolley hal talo iyo duco baan rabay inaan u diro madaxweynaha cusub. Mudane, inaad ka dhawayso hadalkaagii ama halkudhegaagii ahaa iscafis iyo Soomaali wada heshiis ah, caalamkana heshiis la ah, inaad soo dhisto xukuumad loo dhan yahay oo ay cid kasta iska dhex arki karto. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala kaaga baryayaa inuu xilkaa kugu asturo. Duco iyo guubaabo iyo wax kasta oo Ilaahay kugu fudaydin lahaa baan Ilaahay subxaana watacaala ku weydiinaynaa.
Magacay waa Joori Cabdirasaaq. Waxaan taageersanaa oo guushiis weynay madaxweynaha xilka soo dhamaaday Farmaajo. Sababta ugu taageerna madaxweyne daacado ayuu ahaa oo dalka wax badan wax soo qabtay, samacadda Soomaalida soo celiyey. Sababtaas ku taageeranay inaa guushiisa aan ragno caawo. Laakiin hadda waxaa leenahay sawir baan leenahay. Marka hadda madaxweynaha hadda la doorto, waxaa u rajeynaynaa in Ilaahay xilka u fududeeyo, inuu noqdo madaxweyne ummadda Soomaalida isu keena oo dhibaatada faraha badan ee meel kasta ku haysata ka saara, insha Allah baan rajeynayna.
Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee ku sugan magaalada Jigjiga uu warramayay Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. Warbixintiisi ayaa kasii horreysay. Haddaba inta badan deegaanada Soomaalida si weyn ayaa xalay lagula socday doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Meelaha sida gaarka diiradda ay u saarneed waxaa ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, oo ay ku jiraan boqolaal kun oo qof oo qaxooti ah oo qaarkood aanan weligoodba Soomaaliya arag, hase yeeshee waa ay ku xirnaayeen doorashadaasi. Qaarkood ayaa nala hadlay oo ra'yigooda sidan ku cabiraya.
Waxaa la dhahaa Axmed Maxamuud Axmed aa la dhahaa. Maxaa jooga Kenya, qaxootiga Dhagaxley. Walaa madaxweynaha cusub maxaan ka filayaa inuu wadanka mideeyo, dadka mucaaradka iyo dadka kale inuu isku keeno, oo maxaan jeclahay inay wadanka nabad oo ka dhigo oo dadka qaxootiga jooga inay laabtaan ayaan rajeynaya. Walaahi 30 sano aan qaxootiga joognaa, maxaan kasii jecelnahay maanta wadankeenoo nabad inaan aragno, aan u laabano.
Cabdi Aadan baa la yidhaahdaa. Madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa inuu nin fiican noqdo, Soomaalida horumar gaarsiiyo, xeryaha qaxootiga aan ka soo baxno, waddankayga aan dhisano, maasha Allah, iyo heer uuna gaarsiiyo, nin degan oo ciidamada iyo dadka isu keeno oo dadka heshiisiiyo oo dowladaha dariska la heshiiyo, maasha Allah, inuu noqdo aan ka rajaynaa insha Allah.
Xaawo Maxamed Cabdi oo Xagadheero joogto. Maasha Allah, madaxweynaha la doortay waxaan ka rajaynaynaa wadanka sidii uu ku dhaqayo madaxweynaha ka horeeyay inuu ku dhaqo, insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamed Faarax oo Axmed Heeley ku magac dheer, oon ku nool xerada qaxootiga ee Xagardheer. Madaxweynaha la doortay waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oo rasuulkiisa ka rajaynaynaa inuu noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaco, oo maaragtay dhibkan qaxootiga iyo xakirkiisa kii dib waddankale noogu cel inuu Ilaahay naaga dhigo. Taasaan Ilaahay ka rajaynaya, rasuulkiisa ka rajaynaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud aan ka rajaynaynaa.
Aniga Xuseen Geedi Faarax baa la yidhaha. Waxaan ka filay inuu barwaaqo iyo bashbash adduunka kusoo dalka kusoo kordhiyo oo fiicneeyo, ciidamada uu dhiso oo dalka uu dhiso oo dhulka aan la boobin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta madaxweynaha la doortay khayr baan ka filayaa. Magacaygana waxaa la yidhahda Xasan Maxamuud Cabdi. Madaxweynahani horay wuxuu u soo maray waddanka, balse waxaan isleeyahay inuu shaqadii hore u soo qabtay waayo aragtinimo ka qaato iyo marxalka uu waddanku marayo inuu waayo aragtinimo ka qaato, oo maxay ahayday uu bedelo dhaqankiisii hore, uu dhaqan wanaagsan la yimaado, ummadda Soomaaliyeed isu keeno, dalka iyo dadkana uu hormariyo yaan insha Allah ka filaynaa. Maxaan madaxweynaha kula dardaarmi lahaa anugu? Dadkaagii wuxuu joogaa saddexdan xero, weliba wuu ku dayacan yahay. Dadku waxay u baahan yihiin in dibadejin loo sameeyo, in gurya loo dhiso, dadka dalkiisii in lagu celiyo si nabadgelyo ah yuu dadku u baahan yahay, maalgelinna lagu sameeyo, shaqaabuur dadka loo sameeyo. Weliba waxaa joogta xeryahan dhallinyaro waxbaratay oo aqoon leh ayaa joogta. Dadkaasi hal abuur bay leeyihiin, laakiin waxay u baahan yihiin meel nabad ah oo ay waxbarashadooda la tagaan, wax soo saarkooda ay ku shaqaystaan iyo dadkaasi u baahan yihiin.
Magacaygu waa Xasan Axmed Cumar, waxaan joogaa xeryaha qaxoontiga Dhadhaab, gaar ahaan Xagadheer. Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka filanayaa inuu wax bedel badan sameeyo oo isbeddel sameeyo oo shaqaabuur sameeyo oo waddooyinka furo oo ma garanaysaa wax ka bedelo intii ma garanaysaa Farmaajo hay inuu wax ka bedelo ayaan rajaynaa ka sugayna annaga. Ma garanaysaa ciidankii bartiisa ka sii wado, dowladda hore ahayd ka sii wado oo isbeddel aan ku aragno, isbeddel sameeyo ayaan ma garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud ka sameynaa. Aad baan rajaa uga sugaynaa, waayo intaan qaxoontiga joogno waddanka waxaan rabnaa inuu ma garanaysaa aan ku laabano oo marna isbeddel oo aan ka aragno oo horumar aan ka aragno waddankii horumar oo ku faraxsan annaga mar walba meesha qaxootiga ka tegi lahay.
Magacayga horta waa
Saalax Saudi, muddo 32 sana hadda ku dhow baan ku noolna xeryaha qaxoontiga Xagadheera. Mid wax noo qabtana kuma jiro, mid xeryaha qaxoontiga hoos usoo firiya kuma jiro. De marka nin walba isagunbaa isku darsan, waxba nooma qabtaa, maxaa kuma qabnaba. Marka waxna ka fili mayno. Salan ku hore wax uga filishaan, kanaan waxba uga fileen. Haa, annagu intaan ku dayacannahay muddo 32 sana halkan joognaa, dowlad waxba kama aragna, cidna nooma halkaan ku dayacno, waxna nooma qabtaan. Iyagaa isku mashquulsan dad wuxuu qaban lahaayeen oo xilli isku eriyada.
Codkaasi waxa uu.